Soomaali dirkaygii, dacwad baan nii qabay. Soomaali dirkaygii, dacwad baan nii qabay. Dabka xeraadayda galay, dabkayga la laynayo, dagalkaa la soormayey, doc walba lay soo durkiyey, doc walba lay soo durkiyey. Dabka xeraadayda galay, dabkayga la laynayo, dagalkaa la soormayey, doc walba lay soo durkiyey, doc walba lay soo durkiyey. Haddaad i dirnaxay ood igu daawataan, dabaylaa soo kaco, daad baan igu soo socdee ogaada. Haddaad i dirnaxay ood igu daawataan, dabaylaa soo kaco, daad baan igu soo socdee ogaada. Soomaalay duugantee, maadaa lagu dayn barriba. Soomaalay duugantee, maadaa lagu dayn marnaba. Daraatadan bay ahayd markaan isu duubanayne, dagaan mida wada lahayne, degada xooluhu isu daray. Daraatadan bay ahayd markaan isu duubanayne, dagaan mida wada lahayne, degada xooluhu isu daray. Halkuu daayimkeenna dhigay, doobiga caanaha wadaagaynay. Halkuu daayimkeenna dhigay, doobiga caanaha wadaagaynay. Wakii dusha noogu yimi, dulaan gumaysiiye, wakayna kala direen, wakay isu keen direen, qabyaalada nagu dureen. Wakii dusha noogu yimi, dulaan gumaysiiye, wakayna kala dileen, wakay isu keen direen, qabyaalada nagu dureen. Sidaa inagoon dalban, haddana waan ku daysanay, dugaag ma isku daawanaa, sida duunyadu kala didnaa. Sidaa inagoon dalban, haddana waan ku daysanay, dugaag ma isku daawanaa, sida duunyadu kala didnaa. Soomaalay duugantee, maadaa lagu dayn barriba. Soomaalay duugantee, maadaa lagu dayn marnaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barteen inaan barnaamijyo aan inigu soo daadihino haddaan nahay baxda Jabuuti Tos TV, anigoo Xasan Daaliye ah. Kolley intana daawanaysa iyo intana daawan doonta, kusoo dhawaada barnaamijka baan leeyahay. Kolleyba barnaamijka waad barnaamijkaad barateen inaan inii daadihino, bulshadeeda aan la wadaagno wax wanaagsan. Kolleyba maantana kolley habeenba habeen bay ka weyn tahay. Caawana marti aad iyo aad igu culus oo aad iyo aad maaragtay aan u sugayay inuu iga ogolaado inuu barnaamij igala qayb galo, laakiin uu iga ogolaaday barnaamijkaasna. Maanta caawa ayuu ila daadihinayaa. Waa waxa weeyaan Samatar Cilmi iyo caawa barnaamijka aan wada daadihinaynaa. Barnaamijkaan ka hadlaynana caawa kolleyba waa wixii dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka City ee galbeedka Ethiopia. Markaa Samatar Cilmi iyo caawa marti ah, kolleyna waan ku faraxsannahay haddaan nahay bahda Jabuuti Tos TV. Waxaad nagala soconaysiin barnaamijka Jabuuti Tos TV barta Facebooka oo live ah, gadaalna waxaad ka daawan doontiin YouTube-ka. Kusoo dhawow Samatar Cilmi. Kolleyba caawa waa lagu sugayaa, waa habeen wanaagsan oo dadkuna ay kaa faa'iidaystaan.
Weriye Aadan Daaliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta diiran ee walaaltinimo aad igu soo dhoweysay Jabuuti Tos TV, adiga iyo bahweynta Jabuuti Tos TV dhammaan, anigoo maaragtay aan magacaabaynin dhammaantooda ku dhan, inta xirfadlayaasha inoo hayso maaragtay techniga, dhammaantood waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inta maaragtay Jabuuti Tos TV daawato ee ku xidhan, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waanan dhowahay runtii, waanan ku sharfanahay maaragtay inaan maanta si toosa ugu jiro Jabuuti Tos TV.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, maxaan ku radaa, Samatar Cilmi. Waanan kaaga mahad celinaynaa intaad naga ogolaatay barnaamijka aad inaad nala daadihisid Jabuuti Toosna. Hadday maanta tahay, hadday waqti kale tahay, waqti kastaba diyaar baan ku lehay inaan kusoo dhaweyno oo nagala qayb gashid barnaamijyada caynkaasa dadku u baahan yihiin, bulshaduna ay jeceshahay inay kula wadaagto fikirkaaga wanaagsan. Waan ku soconaynaa barnaamijkii, yaan sii guda galaynaa su'aalaheennii. Horta Samatar Cilmi waa kuma? Dhibaatadan kolleyba soo noqnoqonaysay muddo waqti dheer oo muddo ilaa iyo 3 sano iyo 4 sano, dhibaatadaasi bal adigoo inoo soo kookoobaya, su'aaluhu way fara badan yihiin. Maanta iyo shalay maxaa faraq u dhexeeya?
Kolleyba runtii haddii aan taariikhda soo goobo, aad iyo aad bay uga dheregsan yihiin, laakiin intaan weli aanan maqlin haddii aan la wadaago, dhulka hadda lagu dagaalamayo, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, weliba siiba galbeedka City, dhulkaas wuxuu ka tirsanaa dowladihii hore sidaan u aqaanay, sidaan u naqaano taariikh ahaan, kuna qornayd dastuur ahaan maaragtay Ethiopia ayay ka tirsanaan jirtay, waxayna ka tirsanaan jirtay Hararge. Hararge ayaa la odhan jiray. Hararge markaasi waxay ka koobnayd maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo in yaroo koobana maaragtay Oromada. Marka intaasaa la isku odhan jiray Hararge. Markaan dee Milili kaga soo bilowno, Haile Sillaase aan ku xijisiino, aan Mangistu Dergi ku xijisiino, taa wixii ka dambeysay Malasa yimid, dowladdii Malase oo isagu maaragtay si xaqdarraa ma aragtay, anigoo soo kokoobaya taariikhda, dowlad deegaanka iyo kililka Canfarta kililaa la sameeyey. Markaasi uu kililka maaragtay kililka shanaad iyo kililkan Canfarta maaragtay oo la sameeyey isagana maaragtay dowladdii markaa TPLF ta oo iyadu dowladda Tigreega ee maanta maaragtay dagaalamaysa, dowladda Ethiopia la dagaalamayso, ayaa qayb Canfarta kamida laba degmoodoo waaweyn iyagoo maaragtay ka qaadatay siday dhulkooga Tigreega ugu ballaarsadaan TPLF to. Taas waxay ku yidhaaheen waxaan iigu bedelaynaa inaan maaragtay dhulka Soomaalida maaragtay inaan naga siino maaragtay dhul ballaadhan oo aad u baaxad weyn oo barwaaqa, inaan niga soo goyno, markaas aan kililka ku darano Canfarta. Runtii taasna in badan bay Canfartu ay ku taamayeen, laakiin haddii taariikhda haddana dib aan ula sii jaleecno, dib u raacno, dadka Soomaalidu webiga Hawaash dhinaca Disaabay uga sii xigeen. Dadka Soomaalidu iyagaaba lasoo riixay, dhul badan ayaa horta laga soo riixay ilaa la keenay webiga maaragtay xaggiisii kale. Haddana maaragtay Malase Zenawi wuxuu qaatay qaraar inuu dhulkaas Soomaaliyeed ee ballaadhan uu ku wareejiyo, isagoo u marin dastuurka Etoobiya maaragtay ku cagacageeyey oo ka tallaabsaday oo cidna kala tashan. Kow, Shacabka Etoobiya kala tashan. Laba, waxaa MPskii maaragtay u vote galaynaya aan kala tashan. Dadkii meesha yaallay ee khusaysay ee Soomaalida kala tashan ayuu afar qof intuu u yeedhay, ay kamid yihiin Cabdi Iley, Cabdixakiim, oo ragga nimankii dhulka iibsaday ay yihiin, inuu ka saxeexay heshiiska xaaraanta ah ee khaladka ah, maaragtay, in dhulkaasi ay tahay dhul Canfareed. Dagaalkii markaasi sidaasuu ku bilaabmay. Soomaalida markii lagu wareejiyey Canfartu, haddana waxa weeyin iyagoo Soomaalida ma aragtay heshiise la galay, heshiisyadaasoo ahaa in bal dhulkaasi ma aragtay dadka Soomaalida ku dhaqan ee ku nool si wanaagsan xaqoogii la siiyo, saami qaybsigoogii la siiyo, qayb walba dhinaca wasiirada hadday noqoto, xukuumadda hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, iyo dadka afkooga inay waxay ku bartaan. Tii Canfartu way yeeli weyday. Bal dadkii maaragtay loo soo magacaabay ee dibiteeyada amba matelayey magaalooyinka saddexdaa magaalood, Cundhufo, Cadaytu iyo Garba Ciise, inay xataa xabsiyada ay geliyaan. Ma waxaad aragtay dad MPsa oo Samaro imid inaad xabsiyada gelisid? Taas waxa weeye khaladada ugu waaweyn ay galeen bay kamid ahay. Waxay ku tusaysaa inay Canfartu ayna rabin walaaltinimada iyo dhulnimada ay rabin, ay wax kale oo hadaf kale iyo sketch, maaragtay, qorshe kale u socdeen. Runtii xaggaasay waxay ka bilaabmeen. Tani maanta joogno waxaa keentay inuu isbedel dhacay Ethiopia dhexdeeda. Isbedel baa yimid oo isbedelkii aan ogeyn ay Oromaradu maaragtay ay bilowday ee lagu riday Cabdi Iiley. Dabeesha markay timid waxa weeyin waxaa tegey TPLF oo iyagu maaragtay xukun qasaba dadka ku haysatay. Abiyi baa yimid. Abiyina meeshii unbuu ka sii miisay sheekadii inuu ummaddii maaragtay la yidhaaho ha la barakiciyo badde oo ha lagu barakiciyo maaragtay awood, cuduud, hub, oo dhulka ha la xaqsuuqo, ha laga kiciyo. Tii bay isticmaaleen Canfartu. Dadkii waxaad arkaysiin inay maaragtay meelaha khasaaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed, oo ummad Soomaaliyeed, shacbi Soomaaliyeed lagu laayey oo lagu barakiciyey. Intaasoo kun oo barakac baa dhacay, intaasoo kun oo intaasoo boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa lagu laayey oo maaragtay lagu xasuuqay. Ugu dambayn waxaan garanaynaa tii Caddayti. Runtii aad iyo aad waa arrin fool xun. Maantana waxay joogtaa haddoon maaragtay Xasan iyo intana daawanaysaba aan la wadaago, waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed inay maaragtay ay tiri heshiise inay gashay, heshiisyadana uu dowladda Etoobiya ay ka been sheegtay, ay ka midho ay heshiisyada maaragtay dowladda iyo Canfarta iyo dowladda inay iska dhigtay Soomaalida ay u qabanayso, laakiin mar walba heshiisyada ay garabka ay ku hayeen inay garab siiyaan dowlad deegaanka Canfarta. Heshiisyadana maaragtay had iyo jeer Canfartu kuwa jebinaya iyagoo ahaayeen, kuwa soo duulaya iyagoo ahaayeen, kuwa dadka barakicinaya iyagu inay ahaayeen, kuwa magaalooyinka qabsanaya maaragtay dadka xasuuqaya inay ahaayeen. Taas waxay keentay inay dowlad deegaantii ay tiraaho iminka wixii ka dambaysa waxaa ma ogolanayno, ummadayda waan difaacanaynaa. Ugu dambayn arrintu waxay joogtaa maanta inuu Abiy uu yidhaaho ka baxa dowlad deegaankii haddii aad tihiin iyo maaragtay haddii aad tihiin maaragtay xukuumaddii iyo maaragtay liyuugii, inaad sida ugu dhaqso badan aad ka baxdiin maaragtay galbeedka City. Taana waa laga diiday oo ummadda Soomaaliyeed way ka diiday. Maanta banaan shalay baan hadlay, live baan ka hadloon lahaa maaragtay xukuumadda garab ha la siiyo, liyuuga garab ha la siiyo, dadku ha soo baxaan. Maanta dadkii aad bay u soo baxeen, way muujiyeen, wayna socon doontaa ilaa Abiyi uu ka garan doono cidda dhulkan leh iyo maaragtay ciddii maaragtay xaqa u lahayd.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay, maxaan ku radaa, Samatar Cilmi, waa kaaga mahad celinaya. Kolley barnaamijku waa taxane isdaba socdaa, su-aalihiinaba saaba isku daba yaaliin, qaarba xabadba xabadeedii iyaan isgarab dhigaynaa. Waa kusii soconaynaa barnaamijkii. Waxa aan ku weydiinayaa waxyaabo bulshadu ay u baahan tahay, dhibaatadu halkay ka timidana inaan farta ku fiiqna weeyaan iyo siday wax u jiraan. Waxaa jira dalka gobollada City, maxaan ku idhahdaa, galbeedka City, waxaa jira dhibaatooyin dhowr jeer soo noqnoqday ay dadku ay inta badan nala soo hadli jireen, adiga ila hadlayana ay telefoon kugu xidhnaayeen, mar waliba ay odhanayeen noo soo gurmada. Dhibaatadaasi gurmadkii ay waayeen, inaa dadkii la laayo xilligay timiday, inaa gadaal maaragtay dadku ay maaragtay ay qof waliba xaqiisa uu ka dagaalamo oo xaqiisa ka hadlo. Markii horaa wax la qaban lahaa mise marka dambe ayaa iyaga runtii imanaysaa? Bal arrintu waxay ahayd inaa marka hore wax laga qabto arrintan oo dadka loo gurmadee. Maxaa loogu gurmudi waayey oo dadka markii horeba loo gaari waayey oo dhibaatada maaragtay loo soo afjari waayey?
Xasano, waa su'aal fiican runtii, waa su'aal aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan. In muddana annagu dowlad deegaanka maaragtay Soomaalida aan maanta leenahay garab ha la siiyo oo ha la taageero iyo xukuumadda iyo ina Cagjar. Runtii layfa fara badan oo haddii aan nahay activist waan ka hadli jirnay, annagoo ugu baaqayno dowlad deegaanku inay waxay ka qabato arrimaha meesha yaallo sida ugu dhaqso badan, ay iminkana maaragtay waktigii ugu fiicnaa ee ku habboonayd la joogo intay khasaaro intaa ka badan ay dhicin. Laakiin dowlad deegaanku waxaa weeyin waxay niyad sami ay siisay dowladda Etoobiya iyo Abiib ay siisay, oo waxaa weeye dhowr heshiis bay la gashay. Dhowrkaa heshiis iyagoo markasiba rajaynaya maaragtay inay fulaan oo wax laga dhaliyo. Toddoba qodob, sideed qodob baa la saxeexday ahay. Sideeddaa qodob waxaa ka mid ahaa maaragtay dhulka maaragtay inaan maaragtay duulimaadka la joojiyo, Cafartu inay maaragtay dekeda Madow 10 kilomitr maaragtay ay xaggaa ka xigaan, ayna soo dhaafin, kuwan kalena saas leeg maaragtay. Waxaa ka mid a maaragtay dhulka inaan la soo degin. Waxaa ka mid a maaragtay dagaalada in la joojiyo. Intiiba toddobadii sideeddii qodob waxaa ku galgalatay oo jebisay mar walba dowlad deegaanka Cafarta. Waxaan odhan karnaa markii hore dowlad deegaanku arrintani ma aragtay dowladda Etoobiya ayay isku dhiibtay, oo waxay u dhiibtay malaheegii iyo taladeediiba inay dowladda Etoobiya ay u taliso, iyadoo ay tiraaho waan ogolnahay haddii aan nahay shacab Etoobiya iyo kilil Etoobiya inaad bal inagu sidaad federaalkii haddii aad dhexdhexaad arrintan ka tihiin sidaad u maareyn lahaydeen. Laakiin waxaa soo baxday in wax cad baa soo baxay, waxaa soo baxay garab inay iyagu dowladda Etoobiya ay garab siinayaan mar walba maaragtay jarnaaladeedii hadday tahay maaragtay Abiy hadday tahay, in si cad oo badheedha maaragtay ay garab usoo isku soo taageen maaragtay dowlad deegaanka Cafarta. Waxaa ka mid a dadka inta la xasuuqin ka hor inuu u yimid jarnaal jarnaalada kamida uu ku yidhi dhulkan iskaga baxa, haddii kale waana la xasuuqi. 3 cisho dabadeed waxaa dhacday dadkii in la xasuuqay. Arrimahan waa arrimo ma aragtay runtii dowlad deegaanka waxaan odhan karnaa markii hore daacaday ka ahayd, laakiin ay iminka ay aragtay, iminkana ay leedahay mar kalena lama khaayimi karo, intii nala khaayimee hore ayaa nagu filan, iminka wixii ka dambayso shacabkayga iyo dadkayga annagaa difaacayna.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay Samatar Cilmi. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkii intiisii kale iyo su'aalaha. Kolleyba dagaalkani waa dagaal soo jiitamayey oo dagaal muddo socda weeyaan. Waxaa jiray waddanada jaarkeenna, sida iminka waddanka Jabuuti, oo dadka labada quumiyadood isku leenaya dalka galbeed ama maaragtay gobolka City galbeedka maaragtay Ethiopia. Labada quumiyadood waxay ku nool yihiin Jabuuti. Dowladda Jabuutina dowladdu way ku wada jiraan, hadday yihiin maaragtay qowmiyadda Cafarta iyo hadday yihiin qowmiyadda Soomaalida, intaba way ku jireen xukuumadda dowladda Jabuuti. Marka heshiisyo badan iyo shirar badan iyo dad badan oo la dhex galo way jiraan oo la heshiisiiyo. Sababta ay heshiiskaasi labada geesood loo geli waayey ay dhimashada intaa layguga dhacday, maxaad ka odhanaysaa bal arrintaasna?
Wallahi Geeska Afrika haddii la wada joogo, anu waxaan qabay dad badan inay doorkoogii ay ka soo bixin, hadday noqoto maaragtay dowladda Jabuuti iyo labada qowmiyadeed ee ku nool maaragtay. Waa sax weyn, laba qowmiyadeed waxaan ku nool xaggaasi maaragtay ummaddoodii ay xaggan kalena ay wada degan yihiin, Jabuuti ku nool oo si walaaltinimo ugu nool, laakiin xaggaas maaragtay uu dagaalo ka dhacay. Dadka ugu horreeya inay tallaabo ay qaadaan ay wax ka qabtaan waxay ahayd iyagay ahayd oo la sugayey, laakiin bal waxay noqotay iyagu inay maaragtay dadkii ay noqdeen xoobadii mise xuubadii maaragtay dabkii iyo qoryihii soo gurayey ee iyagu shidayey ee maaragtay ayaan odhan karnaa. Taas waxaa ku dhacay, waxaad ku odhan kartaa rag badan oo runtii qaabka anigoo daacad u hadlayo maaragtay oona cidna maaragtay aanan cambaaraynaynin, laakiin waxa weeye cid soo baxdo Soomaaliya oo si toosa u taageerto arrimaha galbeedka oo siyaasiya ma jiro, oo ragga Soomaalida aan garanayno, laakiin annagu wixii dee hoosaanta ka socdo dee garan mayno. Laakiin iyagu waxa weeye Canfartu way caddaysteen, nimankooga siyaasiyiinta, nimankooga shuyuukhda, nimankooga cidba aanan ka maqlayn, si toosa ayay maaragtay dagaalkaas ugu xidhan yihiin. Meesha inteeda badan waxa laga wadana waxa weeyin waxaan odhan karnaa Jabuuti inay sal weyn ay ku hayso. Runtii dowladda Jabuuti way gabtay, waa sax weeyin inay tallaabada ay ku heshiisiinaysay Soomaaliya ay ummadda ugu qabanayso maaragtay Soomaal. Waa sax wey, Soomaalidu waajib bay nagu leeyihin, waa dad walaalaha iyaga weeyin inay heshiisiyaan, laakiin waxa weeye jaarkaagoo gubanayo uu dabka ololayo maaragtay Inaad dab kale aad la doonatid kaartee kale inaad demisid, runtii waxaa ka habboon inaad kaarteegaaga iyo xaafadda jaarkaaga, maaragtay, aad dabka hortiisa aad demisid. Taas waxaan odhanaynaa dowladda systemka Jabuuti iyo dhammaan way ku dhaceen oo way ku feelgaroobeen. Waxaana rajaynaynaa, ma aragtay, runtii iminka wixii ka dambeeyana de, ma aragtay, inay joojiyaan faragelintaas, ma aragtay, ay faragelinayaan, ay kala baxaan dadka iyaga xaggaa joogo. Hadday marka horeba ay heshiisiin waayeen, ay xubada soo shideen, iminkana inay dab sii shidin, ay qacmaha ka laabtaan, iyagoo dadka iyagaa heshiis gaadhi doonaaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee ku garab socota, barbar socota ee su-aalahaaga caawa lagu diyaariyey ah, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dalka dibaddiisa jooga iyo dadka madaragtay jooga gobolka City ilaa iyo madaragtay galbeed oo dhan iyo magaalada Diridhabe. Maxaa loo waayey dhalinyaro badan inaa ciidanka iyo maaragtay booliiska ay galaan oo dalkooga iyo dadkooga ay daafacaan, oo maaragtay waxay dhibaato timaada dadkooga lagu xasuuqayo inay ka hortagaan, oo mar kasta loo sugayaa uun maaragtay gobolka Kililka Shanaad uu loo sugayaa Liyu Booliiska? Laakiin miyayna jirin ciidamo gurmada oo meelaha soke, Diridhaba ha noqoto iyo wixii ka sokeeyaba, ciidan jooga oo dhalinyaro ka kooban oo maaragtay la shaqaynaya gobolka maaragtay Ogaadeenya, miyayna jirin? Oo mise waxaa la sugayaa in halkaa laga soo duulo haddii ay gurmad loo baahan yahay, oo gurmad kale lagama helayo? Nacam, qaybta soke ee iyaga xigta waxaa loo godoomay oo dadka loo laayay oo noo soo gurmada u lahaayeen. Gurmadkii sidii loogu gurman lahaa haddii dadka loo dhoweyn, dhibaato badan bay iyay keenaysaa xagga maaragtay inay dadka lagu xasuuqo. Laakiin sideed u aragtaa dhalinyaro, dad dhalinyaro fara badan baa jira gobolladaas, maxaa dariiska ama maaragtay ciidanada u geli waayeen sidii dadka ugu daafacaan? Su-aashu waa taa.
Xasanow, runtii aad baan kugu ammaanayaa su-aashaas. Waa su'aal aad iyo aad u fiican, u wanaagsanna, maaragtay. Waa su'aal in muddo aan annaga laftigayagu, maaragtay, isku dayayna bal inaan bulshada, maaragtay, aan ku baraarujinno. Mararka qaarkeed waan soo noqdaa oo live baan usoo galay xataa inay askartu ay dhalinyarteennu, maaragtay, inay isqoraan askarta. Taa waxaan garanaynaa magaalada Dardhaba wixii ka dhacay Ibrahim Cusmaan markuu ka ahaa iyo isagu meeyarka uu ka ahaa la lahaa Ibrahim Leba. Waan garanaynaa Amxaarku ay kaceen, ay kacdoonka ay sameeyeen, ay guryadii jabsadeen, ay askartoodii, askarta la yidhaaho, maaragtay, weliba booliiska, maaragtay, iyo arbaabatanaha, maaragtay, ragga la yidhaaho ee special force booliiska Dirdhabe, inay guriyaashii ay bilileqaysteen, ay dahabadii ka qaateen, ay lacagihii ka qaateen, ay dadkii si xun u qaraaceen, ay laayeen. Taa markaan aragnay waxaan u baaqnay inaan runtii dhalinyartu, maaragtay, ay isqoraan, ay askarta karaan, ay galaan, ay direyska ay qaadaan. Qaabka quraatee ummadda lagu dadkeena lagu badbaadin karana mustaqbalka inuu qaabkaa yahay. Sidaas leeg system sidaas leeg baa dowlad deegaanka ka jira. Iyadana, ma aragtay, waxaa lagu hadlaynayaa sidaas sheegtay dowlad deegaanku inay soo gurmato, ay wax qabato, laakiin askar ahaan uma bislin oo ma qaadayno. Taana waxa weyin afkaar ku dhan bay u baahan tahay in la maydho, wacyigelin badan bay u baahan tahay inaan ka wada shaqayno oo dadka la wacyigeliyo inay, ma aragtay, haddii aan doonayno waxan ay qadyado naga noqoto. Ma ahin shilimaadkana yareen eegayno, ma ahin aad leedihid, ma aragtay, waxaa lay siinayaa 2000 oo qarshi, 1000 qarshi baa lay siinayaa oo booliiska reer iima biilinayso. Annagu waan hunguri weynahay, laakiin Xabashidu inta in leeg bay, ma aragtay, reerar ku biilshadaan. Sidaas leeg, ma aragtay, Oromadu reerar ku dhan bay intaa ku biilshataanay, laba laba iyo saddex saddex, ma aragtay, mararka qaarkood ay ku qabaan. Marka waxaad arkaysaa runtii in aan annagu u bislayn, laakiin dadka hadaf bay leeyihiin. Waxay leeyihiin, ma aragtay, hadafkuna waxa weeye inay dhulka lahaadaan, inay askarta ka muuqdaan, inay meel walba ekonomiga ka muuqdaan, sida ganacsiga, meel walba ay joogaan. Waxaad arkay taas waxa weeye waa annaga feelgarownay ka Soomaali ahaan, ka shacbi ahaan, ka reer City ahaan. Waxaan u baahannahay in dib la isku abaabulo, in dhallinyarteeda la abaabulo oo arrimahaas, ma aragtay, runtii inay dirayska ay qaadaan lagu wacyigeliyaa. Dirayska un ma ahayn, dhinaca dhaqaalaha laftigeygu magaalada Dardhabe hadduu tagtid imika, waan tegay anigu, waan tagtagay, aad baan u tagaa, cid bajaaj wato ma arkaysid, cid ma arkaysid meelihii ka shaqaysanaysa. Anigu waxaan kasoo tagay magaalada Dardhabe oo de runtii ay Soomaalidu dominant tahay, ay aad iyo aad u xoog weyn tahay. Meeyarku, Allah u naxariistay, uu Maxamuud Jarmal uu ka ahaa, oo dad de awood leh ay ahaayeen, oo booliiska ay ahaayeen madaxooga, ma aragtay. Laakiin maanta waxaa jira dhalinyar iyagu, ma aragtay, waxan aanan ku, ma aragtay, aanan, ma aragtay, aanan la soconba, ma aragtay, Oo maaragtay TikTokyada un ku jiro, maaragtay, waa xaggii qof aan garanaya. Marka in laga soo saaro oo wacyigelin ballaaran aan samayno ayay u baahan tahay. Taana mas-uuliyaddeedu wayna wada saarantaan leenahay, siyaasi haddii aan nahay, haddii aan aqooyaan nahay, haddii aan nahay activist, inaan maaragtay qacmaha laysqabto, laysqabsado oo lagu baraarujiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Samatar. Su-aaluhu way isdul saaran yihiin. Kolleyba caawa arrintu iyo barnaamijku caawa barnaamij aad u diiran oon kolley kaga hadlayno dhibaatada soo noqnoqonaysa, sidii looga hortegi lahaa ama sidii dadkaasi loo garab joogsan lahaa oo looga saari lahaa, sida ay mar labaad iyo mar saddexaad ugu noqon inay dhib caynkaasoo kale ay dhacdo. Waan kusii soconaynaa su-aasheenii. Waxaa isdul taagayaa haddana, waxaa jira waddanka Soomaaliya, maxaa ahayd, Ethiopia, oo khaasatan gobolka City, waxaa jira oga dhaqameed baa jira, waxaa jira ogaaskii baa jooga, Ogaas Mustafe, oo Allaha maaragtay sharaftiisii iyo karaamadiisii Allah ha u dhowro. Waxaa jira gandadii baa joogta. Intaas marka laga yimaado, xeerkii gacanta ku haya, marka iyaga laga yimaado, miyayna jirin dad u bisil oo indheergarada oo aqoonyaana oo ilaaliya ammaanka dadka, oo wixii dhibaato ah ee dadka gaadhaya amba dadka ku soo socda qof ka hortaga amba urur ka hortago oo waxa ka shaqeeya, miyayna jirin?
Waa runtii, waa waxaan odhan karnaa maaragtay arrintaasi iyo qadiyaddaasi zamankii wuu isbedelay, oo zaman waxaan joognaa runtii waktigan maaragtay inaad siyaasadda aad u bisishahay. Zaman waxaa soconnaa geyga Africa, weliba Geeska Afrika maaragtay uu isbedbedelayo, xoog uu isku bedbedelayo, weliba qaabka maaragtay dhinaca siyaasadda markaad eegtid. Annaguna waxaad u malaysaa qaabkaan u soconno, qaabkii inaan u soconno oo qaab hore aan u soconno, wax walba aan rabno maaragtay aabbo ogaas inaan madaxa uga saarnay. Aabbo ogaas nacam uu dadaalay, waa aabbo dhaqameed weyin, waa oday dhaqameed weyin, waa oday nabadeed weyin, iyo gandihii. Waxaa la doonayaa siyaasaddii inay odayaashu ay sameeyaan, gandihii ay sameeyaan oo aabbo ogaas uu sameeyo. Wax walba waxaan rabnaa inay maaragtay uu noo xalliyo. Taana ma dhici mayso. Waa inaan yeelannaa nidaamo kala duwan oo maaragtay siyaasiyiinteennii iyo mucaaridiin siyaasiyiinteenniina waxay noqdeen iyagu kuwa aanan ma aragtay aanan anugu aanan runtii xaggan aan ka odhanaya toos, waanan u yidhi, waanan ku yidhi iyagoona hor fadhiyo, waxaad noqoteen nin qof hortiisa uun eegayo. Faraska waxa weeye labada dhinac baa balagaadhiga la odhan jiray ayaa laga xidhaa, labada dhinac hortiisa unbuu eegaa, dhinacan iyo dhinacan ma eegayo. Waxaad u malaysaa uun kursiga laba saddex kursi bay kala fadhiyaan hoteelada. Markaa ugu tagtid kursiga waxaa fadhiya ma aragtay mucaarid hebel baa fadhiya, muxaafid baa fadhiya, waa la kala kacsan yahay. Laakiin qadiyad wax la yidhaaho ayaa ummaddii aanan jirin. Qadiyaddii baa laga horreysiiyey ashkhaastii kuraasida, ashkhaastii siyaasadda. Taana ilaa aan ka baxayno waan ku jiraynaa dhibtani. Markaan isweydiinno se, war haddii aan xaggeen wada meel quraataan wada joognaa, meel quraataan wada fadhinaa, buqa quraataan wada joognaa, ummaddeenni iyo dadkeenna sideen u horumarinaa? Adigoo aaminsan inaan muxaafid tahay, anigoo aaminsan inaan mucaarid ahay, laakiin sidee iskugu iman karnaa? Bal intaan isku maaragta isku raacsannahay aan uga wada shaqayn karnaa. Runtii taana waxa weeyin waa mid ay siyaasiyiintu gabeen, aan anu ku riixaynin aabo ogaas iyo marka iyo gandaha. Waxay noqotay dee teeraan faaruqa, meedaan faaruqa markay noqotay, cid xalliso arrimihii marka la waayey, inay iyagu qacmihii ku qabteen, ay marka ay noqotay ummaddii ay hoggaan inay u noqdaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalihii baa kusii socdaa, Samatar Cilmi. Waa aad baa u mahadsan tahay intana daawanaysa iyo intana daawan doonta. Kusoo dhawaada Jabuuti Tos TV. Waxaan su-aashii kale ku weydiinaya waxa weeye qowmiyadaha Soomaalida ee ku nool ee gobolka City, Ethiopia, dadka Soomaalida ciday doonaan ha noqdaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan, sababtay dadka kale uga pouvoir weyn ama uga power weyn yihiin maxay tahay, oo Soomaalida mar waliba Itoobiyaanka, hadday tahay Tigreega iyo hadday tahay Amxaarada iyo hadday tahay Oromada, maxaa loo yaraystaa qowmiyadda Soomaalida oo meel waliba loogu dhibayaa? Hadday dhanka Oromada tahay waa laga leeyi jiray, hadday dhanka tahay Amxaarka waa laga leeyi jiray, hadday Tigreega tahay, meel walba oo Soomaali joogo waa lagu kiilay ee dalka Ethiopia. Sababtu maxay sidaa ugu dhacaysaa? Miyayna dadkani Soomaalidu miyaynan ahayn dad reer Ethiopia oo Ethiopian miyaynan ahayn sida qowmiyadaha kale?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo fiican. Runtii waa waxyaalahan annagoo dhallinyarteeda maaragtay generationkan aan ka dagaalamno. Weliba markaad qurbaha ku nooshahay aad aragtid qofku bini aadamku inuu xuquuq leeyahay, xuquuqdiisuna maaragtay uu doonan karo de.
Uu leeyahay maaragtay adigoo minority mise inaad doonanti kartid. Laakiin waxaan odhan karaa un tan Ethiopia, ma aragtay, Soomaalidu, ma aragtay, minorityna ma ahin. Markaad eegtid number ahaan, population ahaan, dad ahaan markaad eegtid ma ahin. Dhul ahaanna waaba waxaad odhan kartaa dhulka ugu weyn mise dhulka labaad wey Soomaalidu waxay degan tahay. Se maxaa keenay taas? Taa waxaa keenay cadaawad Soomaalinimo oo fog ayaa keentay. Waxaa la garanayaa taariikhda, ma aragtay, in Soomaalidu geyiga Africa ay aad iyo aad ay hadday qaabi diineed noqoto, qaab siyaasadeed hadday noqoto, qaababka badan inay aad iyo aad, maaragtay, Soomaalidu ay halgamayaal ahaayeen, ay taariikhda ay ka galeen. Waxaan garanaynaa, maaragtay, Axmed Gurey oo garanayno oo la sheego ilaa, maaragtay, dhulkan iminka Wallo lagu leeyahay, maaragtay, inay, maaragtay, ay dad Soomaaliyeed oo Daarooda ay joogaan, ay ku nool yihiin, maaragtay, asal ahaan xataa qabiilo meelaha sheeganayo reerarkaa kale inay ku jiraan, qabiilo Oromadan sheeganay, maaragtay, inay Soomaali ahaayeen. Soomaalidu dadka sidaas diinta u fidinaya ayay ahaayeen geyiga Africa, oo dad waxay ahaayeen runtii nool la dagaalami jirayna, maaragtay, nimankii meesha ka talin jiray ee Krishtanka oo dee markaasi soo riixi jiray. Marka cadaawad fog oo dheer baa taallaa hadday dadku u malaynayaan wax maanta uun bilaamayo. Taa awgeed waxaa la iskugu degay Soomaalidu, ma aragtay, had iyo jeer in, ma aragtay, layska caabiyo oo cadow loo tuso Ethoobiyaaniinta inteeda kale. Sidoo kale, ma aragtay, dowladdii marka Ethiopia markay Haile Selassie uu yimid, Minilik, Haile Selassie sidaas uu la dagaalami jiray, oo waxaa la odhan jiray Soomaali, ma aragtay, Soomaali shiritaan baa la odhan jiray, Soomaali macawislaa la odhan jiray. Dhulka waxaa la odhan jiray dhulka inagu ma liidiine, dad ahaan baad u joogtiine, laakiin dhulka ma liidiine, dhulka Ethiopia leh. Arrimo sidaasay ku sheekayn jireen. Waxaa ka mid a, ma aragtay, inay odhan jireen annagoo yareer baa la odhan "Orongaadhe bica qay masqal Siyaad Barre mata yisaqal" bay odhan jireen. Oo ka mid ah maxay waxay ka dhigan tahay Siyaad Barre waxaan nahay annagu haddii aan nahay calanka, maaragtay, akhdarka, huruudda iyo casaanku, waxaan nahay Ethoobiyaaniin baan nahay. Soomaalidu kaanama Ethoobiyaaniin ahayn, Soomaaliya timid, Siyaad Barre imid, ha la deldelo, ha la laayo ayay odhan jireen. Waa markaas waa hadalkii aan iminka lahaa afxamashi, "Orongaadhe bica qay masqal Siyaad Barre mata yisaqal" bay odhan jireen, ha la deldelo. Marka waxa weeye arrintani waa arrin fog oo cajiiba oo runtii oo Soomaalida loo tusayo, maaragtay, inay ahayn dhulka ay degan yihiin, laakiin Ethoobiyaaniin ayna ahayn, dhulkuna Ethoobiyaaniintu ay iska leeyihiin, laakiin ficlan dhulka iyo dadkaba Ethiopia Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, Soomaalina uu hadhi doonaa. Soomaali cid ka qaadaysa ma jirto. Hadday Ethiopia ku dhanaysa soo raacday tiraa Soomaalida dhulkooga ka qaada amba kuwa kuma qaadaya, kama qaadi karaan, waayo dhulkani Soomaalidu waa dhulkoogii, wayna ku dagaalamayaan. Waa ficlan ta socoto iminkaas iyo siyaasaddan socoto ee laysku dayayo wey Soomaalida, ma aragtay, in la riixo maximum intii la riixi karo ee la keeno. Markaasi Canfartan waa la adeegsanayaa in la yidhaaho inay sheegtaan Erar iyo Saylac baan geynaynaa bay ku leeyihin, waa Saylac baad ka timaadeen. Waa wixii dhagaha lagu riday ee Amxaarku ugu rideen dadka, Saylac bay ka yimaadeen. Ma ahin khitadan iyo waxaanay wataan wax Canfarta ka yimid, laakiin waa arrin loo soo dhiibay, waa qorshe loo soo dhiibay, qorshahaasay iyaguna ay fulinayaan, ay ku socdaan. Markaas waxaan leenahay cadaawaddani cadaawad jirtay oo intaas soo socotay weyn. Maantana waxaan leenahay haddii aan Ethoobiyaaniin nahay, annagu Soomaali baan nahay, Ethoobiyaaniin baan nahay, xaqaya iyo xuquuqdayada in badan buu dowladda Ethiopia uu ku maqan yahay, hadday noqoto dhinac shaqaale, hadday noqoto dhinaca askarta. Waxa weeye xataa askarta makalaakiyaga lagu leeyahay ee dowladda federaalka ee, maaragtay, qaranka, maaragtay, way ku yar yihiin dadka Soomaalida ku jira. Maya, way ku yar yihiin ragga jarnaalada ama sargaalada sarsare. Marka waxaan doonaynaa xaqii ay Soomaalidu ku lahayd Ethiopia weli Soomaalidu way ku dulumsan yihiin. Waxaana kusoo gabagabaynaya, Xasanow, taasoo taana waxaa keentay waa dicfigeenna weyn. Haddaan annagu mid aan noqonno ka Soomaali ahaan, awoodeennuna waxay noqonaysaa awood aanan la qaban karin. Dhulka ugu qanisan baan degannahay, dhulka ugu istaraatiijiyadsan baan degannahay Ethiopia dhexdeeda. Waxaan nahay, ma aragtay, dad aqoon-yahan baan leenahay, dad runtii Ethoobiyaaniinta averagekooga marka la eegtay dad wax bartaan nahay oo ka sida waxbarashada Oromada iyo waxyaalo badan baa kaga horumarsan baan nahay. Xataa Tigreega TPLF ka la sheegay kaga horumarsan baan nahay dhinaca aqoonta. Waa dad isdaafici karaya. Inta qabiilka haddii aan iska dhaafno, xaqeennana waan helaynaa, Ethiopiana waan iska dhicinaynaa oo waxaan noqonaynaa first class citizen.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Samatar Cilmi.
Su-aashii kale dul saarneed waxay weeyaan dhulka deegaanka Soomaalida marka laisku wada geeyo Etoobiya oo dhan, waxaa ogahay, waxaad og tahay oo la wada ogyahay, dhulkaasoo dhan waa baaba. Sawirku wuxuu ku tusayaa inaan la neceb yahay dadka Soomaalida, waayo meel ay Soomaali ku nooshahay waa waxa weye waa dhul abaara. Dirdhabo oo og tahay oo la wada garanayana sidii ay awal ahayd 63-kii, maxaa 83-kii, 84-kii sidii ay ahayd ayay Dirdhaba ilaa maanta tahay, oo hal shay lagu daray ma jiro. Aqala yaroo dadku maalqabeennada ama maaragtay commercialku ay dhisteen way jiraan, laakiin magaalada Dirdhaba way burbursan tahay. Marka meelahay Soomaalidu ay ku nooshahay ama deegaanada Soomaalidu way burbursan yihiin. Marka adigoo sawirada oo dhan wada arkaya, wax Soomaalida u hadlo oo u dagaalamana laleeyahay ilaa maanta, ilaa iyo qarniyo hore, ma u malaysaa dhibta halkay kaga socoto Soomaalidu, arrintii Soomaali Galbeed waagii dagaalkii 77-kii, miyayna arrinta u ekeyn taa waxa Soomaalida mar waliba loo xasuuqayo oo loo baabi'inayo dhulkooga? Miyay halkaa bahashu ka socdo?
Insha Allah waxaan isku day bal inaan kala qaaqaado oon ku horeeyo bar arrinta Dirrabe. Maxaa Dirrabe runtii waxay ahayd magaalo madaxda Etoobiya ee labaad bay ahayd. Addis Ababa marka laga soo tago, Dirrabe waxay ahayd magaalada labaad ee ugu weyn population ahaan iyo dhismo ahaanba. Taa waxaa baabi'iyey oon odhan karnaa TPLF-ta. TPLF-ta waxay keeneen arrin la leeyahay uu Meles Zenawi uu la yimid, uu leeyahay maaragta annagu intaasoo ku dhan baan dagaal ku jirnay, laakiin budgetka Etoobiya marka la eego 40% waxaa la geynayaa gobolka Tigreega. Gobolkii Tigreega ayaa markaa laga soo kiciyey oo laga dhigay jaamacadaha maaragtay jaamacadaha ugu waaweyn, health centerada ugu waaweyn, airportada ugu waaweyn, oo xoog lacagda fooqal aqliya loo geliyey. Waxaad arkaysiin iminka dagaalada Makale marka laga soo duubayo iyo Dirrabada iskuma dhowo, laakiin Makale maxay ahaan jirtay Dirrabe ka hor? Waxba may ahaan jirin. Marka waxaad garanaysaa qofkii Dirraba garanayo, Hayle Sillaase mise Mangistu, aqalkii Hayle Sillaase la odhan jiray, dee wuxuu ku leeyahay meelaan aanan la arkin oo intee leeg. Nacam, xataa markuu Adisaabo ka yimaado wuxuu iman jiray magaalada Dirrabe oo caasimadda labaad ahayd oo sidaa u ballaadhanayd oo u weynayd. Taa waxa baabi'iyey waa TPLF t oo tiri maaragtay Dirrabe siiga iyo waxaan ka dhigaynaa maaragtay waan baabi'inaynaa. Marka waxay xaq Dirrabe u lahayd oo ku dhan ayaa la wareejistay, iyagiina waa loo tuuray maaragtay bilaateed baa loo tuuray, bahashi baa loo tuuray maaragtay, cirkaa lagu tuuray bahashii qabyaaladda la odhanayay. Waxaa la yidhi 40 40 40 inkastay Soomaalidu lahayd. Kaartigaasuu ciyaaray, kaartigaana wuxuu u ciyaaray wax kale ma ahayn Meles Zenawi iyo TPLF-tu. TPLF-tu dhulkeena horta wax badan oo cadow ayay u geysteen. Waa inaan isla garanaa dadkan maanta TPLF-ta soo qorayo TPLF baa guulaysatay. Cadowgooga inay isku dhacaan waan jecelnahay, hays baabi'iyaan, annaga runtii taas faa'iidaa nuugu jirta, laakiin TPLF-tu dhibaato weyn bay noo keentay. Magaalada Dirdhabo Soomaali ahayd ayay iyagu ma aragtay ay baabi'iyeen. Waxa baabi'iyey waa TPLF-ta, sidaan nii sheegay, magaalo madaxdii labaad ahayd ka qaatay ee qowmiyadda ma aragtay ka ee tiri Soomaalidu ma aragtay inagu ma aragtay ma liidine, waa nilala soormaya, ee madaxa uga gelisayna ma aragtay tani ma aragtay Oromada uga gelisay, tiri maanta la sheegta Oromada ma aragtay Soomaali la sheegta magaalada Dirrabe, ee sidaas leeg maxaa Xabashidii ku tiri ma aragtay la sheegta. Waa runtii waa nasiib darro weyn. Taana waxay u baahan tahay xataa Dirrabe hadda waxay u baahan tahay inay dadka reer Dirrabe ay ka kacaan, ay is abaabulaan, oo abaabul baa loo fiican yahay. Waan maqlaa rag siyaasiyiin xataa uu yidhaaho maaragta Dirraba way naga tagto, qacantayadii way ka baxday. Anu ma aaminsani ragga sidaa lena, waa ducafaa weyin. Ninku inuu rajo dhigo ma ahin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war haddii aad geed haysid, geed haddood haysid, uu geedkaas ma aragtay maalinta qiyaamaha la afuufo suurtii, waaba suurtii baa la afuufay, geedkaa taag oo beer. Nacam, xikmaddeedu waxay tahay war marna ha niyad jebine, niyadda wad. Niman siyaasiyiina ayaa la Dirraba way naga guurto, qacantayada ka baxday. Waxaan leenahay nimayo maaragtay aad iyo aad iskula yaabo, iskula xishooda. Dirraba qacantayadii kama bixin, weli way ku jirtaa, laakiin waa sidaan iska dhigno dhallinyarta aqoonta leh ee albaabada la wada hor fadhido inay soo kacaan, ay ummadooda wax u qabtaan, ay shaqeeyaan, volunteer ugu shaqeeyaan. Dadka waa in la bara, oo runtii waa in la baraa. Oo waxaad arkaysaa dhallinyarta Dirrabe iyagoo runtii wax bartay ayay wada joogaan. Shaqo ma hayne bay leeyihiin. Shaqo ma haysiin, okay, dadkiina ugu shaqeeya, dhexda u xidha, si volunteer ugu shaqeeya.
Inagu wax qabsada, iskaashiga sameeya, wax yar ku bilaaba. Marka waxaad arkaysaa in runtii dadka wacyigooda lasoo qaado oo la dhisay u baahan yihin. Taa waa tii Dardhabe haddii aan kaga baxo. Tanise Etoobiya maxay horumar ugu mari leedahay oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay runtii ay uga hooseysaa, ma aragtay, dowlad deegaanada kale sida Amxaarka, Oromada? Taasna waxaan odhan karnaa salka waxay ku haysaa iyo tan Tigreega iyada waxay ku haysaa taa cadaawanimada in Soomaalida budgetkeegii bal Cabdi Iiley marka loo soo dhiibay la yidhaha, ma aragtay, war ummadda, ma aragtay, waxa lagu qabto, inuu Cabdi Iiley raggii jeneraalada uu siin jiray afkiisuu noogu sheegay, afkiisu kusoo fadhiistay, uu yidhi soo celi baa laygu odhan jiray oo Geetaajiyo ayaan sii jiray oo kan iminka, ma aragtay, TPLF haysto. Marka dad sidaa u shaqeeya bay ahaayeen, laakiin budgetka soo galo ummadda aanan la qaybsanayn oo dhulka aan la gelinaynin ay iyagu jeebadaha ka dhiganayeen. Waa ta iminkana haysatana. Corruptionku waa high way, corruptionku waan ku celinayaa, waa high weyin. Waxa weeye Jigjigaan tegey dee, waxa weeye nin baas nin dowladda u shaqeeya, waan garanaynaa mishaarkiisu intuu yahay, ayaad arkaysaa, ma aragtay, inuu maqaaxi uu fadhiisanayo, 10 qof buu wataa, markaasuu kaga tegayaa intaasoo kunoo dollar buu, intaasoo kunoo bir buu kaga tegaya oo qarshi buu kaga tegaya. Xagguu ka keenay? Mishaarkiisuba intaas ma ahayn, dowlad buu u shaqeeyaa, laakiin waa xoolihii ummadda iyo dadka iyo shacabka waxa la cunayo iyadoo nool nool baa Jigjiga lacagta la cuno. Corruptionku waa very high. Ilaa aan taa ka baxaynana dhulkeennana ma dhisayno. Wixii yaraayna soo gaadhayna hadday jeebadaha ay ku shubtaan nimanka siyaasiyiintu, waan cambaaraynaynaa. Taasna waxay u baahan tahay in diirad lagu hayo dad activist iyo bisel inay dibadaha ka soo baxaan, ay markaas ay la socdaan qadiyadaas ayaan insha Allah aan ugu baaqaynaa.
Aad baa umahadsan tahay, Samatar Cilmi. Su-aalihii kolleyba su-aashii kale dul saaran tahay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa urur u dirira xaquuqal insaanka dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool, hadday tahay gudaha, maxaan ku rahdaa, Etoobiya iyo hadday tahay dalka dibaddiisa, ma jiraan urur droit de l'homme-ka ama xaquuqal insaanka ugu dirira oo wax alla wixii dhibaato gaadha dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda doonaan ha noqdaan, wax daafaca oo adduunka uga dagaalama oo wixii dhibaato ku dhacda u soo saara adduunka oo adduunka usoo bandhiga, ma jiraan mise ma jiraan?
Runtii horta waan naga raali gelina, waan hadal badan oo su-aal haddii la siiyo su-aashaas ilaa aan hoosteeda aan gaadho kama aamuso. Markaas aad iyo aad waan niga adiga iyo inta daawadayaashaba waan niga raali gelinaya. Se waa waxaan wadnaa wixii saxa ee wacyigelinaya, maaragtay, saxa inaan ku saxno. Runtii waxaan odhan karnaa nimankaas way jiraan oo dowlad deegaanka way ka shaqeeyaan, laakiin awooddoodu in intee leeg bay leeg tahay way su-aashu. Wax walba ma soo qori karaan oo ma soo report garayn karaan. Sidaan arkayno, ma aragtay, human rightka dhulkan joogo inuu si xora, ma aragtay, waxyaalihii dhacay uu qof de isagu uu wax soo report gareeyo oo dacwado dhigi karo may jiraan. Waxa weeye runtii way jiraan, laakiinse awooddoodu aad bay u gaaban tahay, waana daciif weyn. In la taaguleeyana way u baahan tahay oo laga soo saaro cabsidaas, in ma aragtay iyaga laftigoogu, ma aragtay, training la trainingyaal la siiyo oo la tababaro qaabkii, ma aragtay, dacwadahan, ma aragtay, u dhismi lahaayeen. Waa dhalinyar xaggaa ku dhalatay inteeda badan aan arkay wax wado, laakiinse aanan dibad u bixin oonan arkinna dee, ma aragtay, dacwadaha sida loo dhigi karo, qofku xorriyaddu, ma aragtay, waxay tahay in dadka sidii loo difaaci karo. Taasna, ma aragtay, runtii waxay ku xidhan tahay guda iyo dibadba in la isqabsado. Dibadda hadda la isku dayayaa in, maaragtay, la sameeyo ururo, maaragtay, mise organism ah, maaragtay, Soomaaliyeed oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee xagga ku nool u doodo. Waayo iminka, maaragtay, Tigreeg wuxuu ku badbaaday wax kale ma ahayn, kow lacag buu ku badbaado. Lacagtii uu Etoobiya uu ka dhacay ayay, maaragtay, maanta Condoleezza Rice hadday noqoto, maaragtay, raggan, maaragtay, senateerada, maaragtay, Maraykanka ayay lobby ay ku qaadeen, ay ku duuleen iyagoo lacagaha siinayo. Marka waxa u hadlaysa iyaga lacagahoogii bay ahaayeen. Dad waaweyna waxaad arkaysaa u hadlayo, laakiinse haddana waxa weeye xuquuqul insaan waaweyn ayay ka samaysteen xaggani oo u doodayo dadka, indhahana ku soo jiidayo, ma aragtay, dhibta xaggaa laga geysanayo. Waan u baahannahay qurba joogto iminkay wax bilaabeen, iminkay wax isku geegeeyaan ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax ka soo saaraan, annaguna aan garab baan ku siinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Samatar. Annagoo kusii soconnaa su-aalihii hadda, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, kolleyba waxaa jira dhibaatadii hadda dhacday iyo xasuuqii aad u ba'naa ee ka dhacay gobolka City, welibana magaalada, maaragtay, Garbaciise.
Dadkii wixii la gaadhsiiyey raashin iyo dhar iyo sidii dad kale wax loo gaadhsiiyey iyo dadkii sidii maad aragtay looga ilaalinayo maaragtay dhaxanta iyo roobabka. Bal inooga waran arrintaasna oo halkay xaaladdu ay taagan tahay iyo siday xaaladdu tahay.
Runtii aad iyo aad baad maaragta ugu mahadsantahay. Waa su'aal fiican su'aasha samafalku waa door weyn muhiima oo ka qaadanaya dadka shacabka ee barakacyaashiisa la soo barakiciyey. Runtii qadiyadda samafalka waa qadiyadan aan aad ugu jiro, aan ka warrami karo si fiican weliba. Qadiyaddaasi horta markay dhacday ay timid maaragtay garbe ay ku dhacday maaragtay dal la helay ku dhacday, haddana Garbaciise xasuuqa xasuuq ka horreeyaa jiray. Uu aboogaas dadka uu soo hor fadhiistay, uu yidhi ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in dadkaas maaragtay lagu dhibaateeyey ee lagu xasuuqay meesha ay gurmad ay u fidiyaan. Gurmadkii runtii qurba joogtu aad bay maaragtay dhexda mise u tafaxayteen mise dhexda u xidheen, oo markaas ay sameeyeen maaragtay magaalo walba inay sabaabusho, magaalo walba maaragtay inay dadkeyga maaragtay u gurmato. Sidoo kale maaragtay jaarka in laga soo gurmado. Runtii intii dowlad deegaanka deganayd maaragtay xoolo nool iyo maal iyo raashinba hadday noqoto dadka maaragtay loo soo gurmado. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya haddana walaalaha maaragtay qurba joogta ee magacoogii doorka muhiimka ay ka qaateen shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed garab istaagga walaalahood ay jeebadaha qacmaha geliyeen, runtii ay dadkooga ugu deeqeen. Arrimaha way socdaan, ma kala joogsanna, gudiyo dibadna waa la iskaga xidhmay. Dowladdu waxay qabanayso way jirtaa, waxay qaban weydana waxay tiraa war annagu tanaan qabanaynaa, inaguna xaggaa maaragtay ku hagaaga. Xaggii bay qurba joogta ku hagaagaan. Runtii dadkii raashinkii waa la gaadhsiiyaa. Maalmo dhoweyd xataa sawirada beri ilaa waan soo dhigaya maanta galabta ilaa beritoole ay soo saareen maaragtay City Relief Development Organization oo ah hadda waxa ka shaqeeya gurmad qaran baa ka shaqeysaa oo ka shaqeysaa maaragtay galbeedka City oo hay'ado samafala oo dadka iyagu wax u qaybiyo. Kuwaasaan inteeda badan la xidhiidhnaa, iyaguna sidii fiican bay wax u gaadhsiiyaan. Hadda waxa weeye raashin iyo caano oo carruur yaryar oo maaragtay ugu badan yihiin maaragtay 6 bilood iyo wixii ka yar oo naaskii hooyadood maaragtay aanan jaqi maaragtay uu guray amba waxyaalo kale, inaan caanihii nafaqada lahaa ee la cabayay carruurta cabayeen maaragtay aan maaragtay intaasoo boqolaal oo ciyaala maaragtay aan u iibino. Marka iyo raashinkii waan wadnaa, waana si fiicanna iminka si fiican buu isku haystaa oo u socdaa qaybtaa samafalka. Waxaan ugu baaqayaa Xasan, weli arrintu ma dhowo oo de waxa weeye 5,000, 3, 35,000 oo barakacyaala ayaa ku kala daadsan Afdam, Mulli iyo agaarkaas badda Erar iyo wixii dhulkaasoo ku dhamba ma aragtay in markaasi aan sida ugu dhaqso badan ma aragtay dadku weli guryahoogii ma joogaan, dhaxmay joogaan, roobab bay joogaan. Jaakeedda waan gaadhsiinay, kaba waan gaadhsiinay. Haddana dadku sidaa u samata u ballaaran weyin bay hay'ada caalamiya maaragtay dowladdu way u baaqday oo way tustay dhibaatada taallo. Annaguna maaragtay iyaan xaggaa ku joojin ku joogsan, qof kastaba mas'uuliyad baa ka saaran. Waanu ku celinayaa, qof kasta oo Soomaaliya bini aadana waxaa ka saaran mas'uuliyad baa ka saaran inuu kajaarkiisa uu ka soo ururiyo, inuu dadka uu ka soo ururiyo, in dadkaas ma aragtay sidii wax loo gaadhsiin wey lahaa qurba joogtu inteeda badan ay qaadato ay ka shaqayso.
Aad baad u mahadsan tahay, Samatar Cilmi. Waa kusii soconaynaa su'aalaheennii. Su'aasha kale kuu saaran waxa weeye, dowladda federaalka ee Ethiopia hadday ciidan tahay iyo hadday tahay maad aragtay dheergarad iyo hadday tahay aqoonyaan iyo hadday tahay ragga maalqabeennada, wax gargaar ay dadka usoo fidiyeen ma jirtaa? Dadkaasi war ma ka hayaan mise maalintii dadka halka ay ku dhaceen wax u soo gurmaday oo xakaa uga soo gurmaday ma jirto?
Su'aasha igu yara celi, Xasan, oo raalli noqo.
Dadka barakacayaasha ee ka soo barakacay maalihii ay dhibtu ka dhacday amba dhimashadu, federaalka amba maaragtay ciidanka ha noqoto dhanka federaalka maaragtay dowladda Ethiopia, hadday tahay dhanka maaragtay odayaasha dhaqameedkooga, hadday tahay dhanka maaragtay ragga commercialga ama ragga maaragtay dhaqaala haysta, dadkaasi maxay u fidiyeen oo dadkaasi ma ka warhayaan oo meesha ay joogaan ma ugu yimaadeen oo dadkaasi waa dad Ethiopiane dhibtooda ma la qaybsadeen?
Su-aasha labaan u kala qaybinaya. Horta wixii maalqabeene magaalada maaragtay joogay iyagu, amba Dirnaba ha noqoto ama nawaaxigeyga ha noqoto amba dowladda deegaanka ha noqoto, dadka Soomaaliyeed account baa la furay maalqabeennada inay wax ku ridaan, ay markaas ay ummadooda ku gaadhsiiyaan. Taa waa sii maalqabeennada ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowla Etoobiyaase iyadu wax may gaadhsiisay? Wax badan oon hayno ma jirto Etoobiya gaadhsiisay dadkaasi. Dee raashin yar oo maaragtay ay gaadhsiiyeen askartu dadka ay wax yar siiyeen way jirtaa, laakiin inay hay'ado ugu yeedhaan, ay maaragtay hay'ado international sida CARE-ka, sida maaragtay Xidigta Cad sidoo kale maaragtay ma jirto runtii in dadkaasi siday wax u gaadhsiiyaan. Bal iyagu waxay isku dayaanba inay qariyaan, inay meeshan ay xasuuq ka dhicin, inuu meeshan barakacow ka dhicin. Waa tay ciyaarayaan. Annaguna waa taan rabno maaragtay inaan caalamka indhihiisa usoo jeedino. Waa taan u samaysano idaacadaha SSD TV oo maaragtay had iyo jeer muuqaalada aan ku baahino baraha bulshada, aan ku tusno barakacyaasha, aan ku waraysano dhibaatada iyo meesha waxa yaallo, ay dadka ay u arkaan maaragtay caalamka inteeda kale. Insha Allah waxaan odhan karnaa dowladda Etoobiya iyadu bal waxay isku dayaysaa inay afka qabato, ma ahin tusii baabinayso, sii faafinayso dhibaatada oo dadka la tusayso mise caalamka tusayso dhibaatada xaggaa ka jirta.
Aad baad u mahadsan tahay Samatar, waa kaaga mahad celinaya. Kolleyba waxaan jecel lahay oo haddana su-aashaasi su-aal ku dul saaran waxa weeye, adiga ka sheeksi ahaan Samatara, wax badan baad ummadda bulshada aad kula jirtaa sidii maaragtay ummadaada iyo dadkaaga aad u garab joogsan lahayd. Dadka qurba joogta hadday ay joogaan qurbaha meel walay joogaan, dadkaasi ma sameeyeen tallaabo fiican oo ay dadkooga ay kaga hortegayaan dhibtii ku dhacday iyo gargaar ay u fidiyeen oo deg dega?
Waa sax weeye Xasanow, runtii waa tan aan kuu sheegaya, qurba joogtu waajibkoogii may guteen haa mise maya? Waxaan odhan karnaa qurba joogtu runtii damqasho marka la eego aad iyo aad bay u damqadeen, wayna ka xumaadeen rag iyo dumarba maaragtay dhibta xaggaa ka socoto. Waxaan odhan karnaana wax habeen iyo dharaar ka seexan la waa qurba joogta weyn. Aniga kula hadlay maaragtay intaasoo saacadood baa shaqayn jiray, maalintii 12 saacadood baa shaqayn jiray, afar baan iska jaro, sideedun baa shaqeeyaa. Taas waxay igu ajburtay sideedeeda kale inaan geliyo dadkayga dhibaataysan oo wax maaragtay la qaybsado, hadday maskax noqoto, hadday muruq noqdo, hadday maaragtay iyo ficilba uu noqdo. Markaas waa tani isoo fadhiisisay baraha bulshada, isoo fadhiisisay aan had iyo jeer maaragtay aan ka qaylinayno. Walaalayaal, walaalo badan oo sidaas oo wax wada way jiraan, qof walba dhinaciisu ka dadaalaya. Qurba joogtu runtii umay kala hadhin. Qurba joogtuna waa taan odhan karno maanta dagaalku wuxuu ka socdo oo laga seexan laayahay waa qurba joogta iyo shacabka yareeree nool ee xaggaa joogo ee frontka joogo. Dadkaasaa maanta runtii qadyadda aan odhan karnaa Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka maaragtay City, weliba dowlad deegaanka galbeedka City u soo jeedo. Labadaasaan anu yidhaaha maaragtay runtii intaa frontka joogta iyo qurba joogtu kamay gaabsanin. Inta gudaha waxooga waxaan idhahaa waa 50-50, 50-ga kale gurmadka ee degdega inay maaragtay ay gaadhsiiyaan bay ahayd. Walaalaha Soomaaliyeedna runtii markaan u degno waxba nagalama laabtaan oo iyaga laftigeygu xanuunka waynala wadaagaan, oo dee qamcaha hadday inoo fidinayaanna way inoo fidinayaan. Runtii qurba joogta waxaan odhan karaa doorkoogii way ka soo baxeen hadday noqoto kaalin gurmad iyo kaalin kaleba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay Samatar. Kolley waxaan joognaa gabagabaan joognaa barnaamijkii Jabuuti Toos. Caawana dadku way kugu faraxsan yihiin oo wax badan baad u iftiimisay. Su'aalo yaroo oo gaagaaban baa lagu dhidhiibayaa oo laakiin su'aalba su'aal ka da'weyn.
Ha, Xasana, waa iga go'de, ku soco.
Ha, waxaan yar daawanaynay publicité-ga yar iyo image-ka yar, videoga ayaan la soconay. Waxaan ku leeyahay kolleyba magaala madaxdii Muqdisho, Soomaali weyn, baaq bay soo direen, way ka soo jawaabeen, si wanaagsanna way u fadhiisteen aqoonyaankii, indheergaradkii Iyo wax alla wixii maaragtay maalqabeenaha way u fadhiisteen arrintaasi, si fiicanna meel bay u dhigeen, way qodobeeyeen. Marka meesha Muqdisho laga soo hadlay ee reer Muqdisho ay ka xumaadeen dhibaatada ka dhacday gobolka City, ina Cumar Geele iyo dowladdiisana ayna ka hadlin arrintaasi, maxaad odhanaysaa? Bulshadana maxay kula wadaagayaan?
Wallahi arrintaasi kolleyba dee Xasanow, horta dee Soomaali haddii la yahay, amba ka Jabuuti joogo, amba ka maaragtay Salal joogo, ka Borama joogo, ka waan idhaahaa Hargeysa joogo, Bosaaso iyo ka Xamar joogaba, shacbi ahaan markaad eegtid, aan wixii kala saarno siyaasadda iyo shacabka, maaragtay shacbigu waa isku wada dareen. Iyo kan maaragtay maanta joogo maaragtay Mooyaale, Geeriso joogo, dhinaca maaragtay Kenya, runtii shacbiga Soomaali aad bay uga damqadeen, aadna runtii way uga naxeen dhibta walaalahood Soomaaliyeed ku dhacday, maaragtay haweenkii lagu qawracay, carruurtii lagu qawracay, shuyuukhdii lagu qawracay. Falkoogiina way ka soo celiyeen oo de waa ka shacbi ahaan dadka hadlayo, xukuumad ma ahayne, laakiin shacbi bay ahayd oo shacbi weyin oo shacbi baa maaragtay ka soo jawaabay baaqaasi. Shacbiguna meel kastay joogay sidaasay uga jawaabeen. Maanta waxaan Awbaraan daawanayey oo ku taalo maaragtay Ethiopia ku taalo, weliba ku taalo maaragtay City, inay runtii ay aad iyo aad uga soo baxeen, ay cambaareeyeen. Laakiin dad magacaa sheegto reer Awbarre ayaa jira maaragtay oo walaalaheena, oo de iyagu dee dad baraha bulshada ka soo hadlo, laakiin dadna aan matelin, magacna aan matelin, oo maaragtay iska hadlaa jira. Laakiin ficilka markaad eegtid, mujtamaca Soomaalidu meel kastay joogaan arrintani way taabsatay, gurguri bay u taabsatay. Runtii nin walba magaalada Ottawa aanu ku dhaqanahay, inta Soomaaliyeed ay garanayso ima dhaafaan, markay arkaan way joogsadaan. Samataro waxay dhaheen, bal qadiyadii inooga waran, xaggay socotaa, xaggay jirtaa, nala soo socsii, waa saabiyada meelaha inoo soo kubadaha aan ku ciyaarnay ku jirno. Marka waan la wadaagaa inteeda badan si aan iyagana maaragtay aan u wacyigeliyo. Marka laakiin haddii qaabkii aan siyaasadda aan u noqono, siyaasaddu runtii way jirtaa oo cabsi badan baa jirtaa markay Jabuuti noqoto, xataa shacabkii inay soo baxaan, ay meel fagaaro sida iskugu yimaadeen, dowladdii ay ka hadlaan. Waayo dowladda waan garanaynaa meesha ka taallo, ma rabaan in arrimahaasi laga hadlo, iyagoo isku dayaya maaragtay magac weliba la dee labadaa qoloba meeshan ay degan yihiin, ma rabno fitnad. Fitnadiina waa la isku dayay in Jabuuti loo soo guuriyo oo iyadoo maaragtay dan Garbaciisa maaragtay indhaha inta laga soo xidho la yidhaha Garbaciisa waxba kama dhigicin, Jabuuti maaragtay laga dhex bilaabo oo la yidhaha maaragtay, taana way suurtogeli weyday, wax dhicisoobay buu noqday. Laakiinse waxaan oran karnaa xukuumad ahaan, sidaan haddeer aanu sheegaynay, xukuumaddu waajibkeygii ma gudanayso, mayna gudanin, horeyna umay gudan, iminkana waxa weeye ma gudanayso. Taa Ethiopia bay lamid tahay ee caburinayso maaragtay inay wax soo shaacbacaan.
Aad baa u mahadsan tahay Samatar, waa kaaga mahad celinaynaa. Kolley barnaamijkii waa soo gebagabeynaynaa, su'aalaha kusoo gebagabeynayna waa laba su'aalood. Maasha Allah, intaad iga ogolaatay barnaamijka inaad la daadihsid, dadkaagana aad la wadaagtid wax wanaagsan, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye su'aashaan ku weydiinayo, kolleyba waayadii waqtiyadii hore iyo maanta maxaa faraq u dhexeeya? Waagii hore waxaa la la'aa meel laysku waraysto, meel qofka bini'aadanka ra'yigiisa wax lagu weydiiyo, qofka maad aragtay uu wixii jira iyo wixii xun iyo wixii wanaagsan buu kaga hadlo. Haddii ay timidday oo maanta TV aan saa u wada aan mar waliba aan u heeganahay dadkayaga inaan meel waliba aan uga ka hadalno, amba dadkayaga aan meel waliba aan ka daafacno oon helnay meel aan ka hadalno. Maxaa faraq u dhexeeya markaa sidii waagii hore ee dadku ay maaragtay internetka iyo Facebooka iyo maaragtay TV-yadan ayna jirin iyo maanta, maxaa faraq u dhexeeya?
Wallahi faraq waxaan odhan karnaa faraq weyn baa u dhexeeya oo la qiyaasi karin. Waagii hore waxay ahayd un de ma aragtay amba i dhegayso amba hay dhegaysanin waxa la odhan jiray. Idaacad quraataa jiri jirtay, raadiyo quraataa jiri jiray, maaragtay TV quraataa jiri jiray, oo dadku ma aragtay baraha bulshada iska xidhan jiray, ma aragtay dadka dhago kale may lahayn, saasay ku socdeen wax. Laakiin maanta waxaan arkaynaa maaragtay adduunkii u furfurmay, village quraatuu noqday, tuulo quraatuu noqday. Maanta waxa ka dhaca maaragtay meel kale, meel heblaaya laga maqlayaa. Runtii waxaad arkaysaa maaragtay adduunkii sidii hore inaan dadka loo caburin karin, oo dee waxa maanta dhaco ka dhaca Garbaciise inaan si toos aan xaggan u hayno Iyadoo dadka maaragtay xataa xaggaa laga guddoomiyey ayaan anagu maaragtay xaggan ka qaylinayna oo lalahaa dadka ha la gaadho, waa la guddoomiyey maaragtay. Bal waxaa dhacda dadka Etoobiya dhexdeeda joogo, anuu Dirna baan ku dhashay kuna koray maaragtay, runtii aadna waan ugu farxaa waana ku faanaa. Dadka maaragtay qarsado ma yihi. Magaalada Dirnabe marka laygala soo hadlayo, amba walaalahay ha noqdaan amba dad kale ha noqdaan, ay yidhaahiin "War Samataro, anigaa laysoo waraystaayo, maxaa dhacay?" baa la yidhaahaa. Marka waxaad arkaysaa intay Garbaciis iyo Dirnaba isku jiraanna waa garan kartaa, iyo intay Canada u jirto, dee intaasoo adduunka meeshii ugu dambaysaan joogaa anigaa laysoo war doonanaya. Marka taasay noqotay furfuritaanka maaragtay baraha bulshadu uu furfuray adduunka, uu maaragtay uu systemkan maaragtay réseauga uu furfuray. Runtii waana ku faraxsannahay in laga baxo maaragtay raadiyogii quraata iyo idaacaddii quraata, dadkaygana maaragtay xagga ka baraarujino. Shalay live baan soo galay, livekii boqolaal baa sii daawaday, kumanyaal baa sii daawaday, idaacadaha sii qaatay, qaar baa maaragtay sii gudbiyey, banaanbaxyaa ku dhacay. De waa hadal la leeyahay uun maaragtay aan meel la fadhiyo aan lahaa iyo dee xoog aan hayo dadka la wadaagayay, xogtii iyo rubowday ay dadkuna ay ficil raaciyeen. Insha Allah waxaanan ugu baaqaynaa dadku inay joojin, ay soo baxaan ilaa ay dowlad deegaanka isgarab taagaan maaragtay xukuumaddeeda, odayaashu inay soo baxaan, ogaasadu inay hadlaan, aqiladu inay hadlaan, shabaabku inay soo baxaan, banaanbax lagu xoojinayo oo lagu tusayo in dowlad deegaanka xukuumaddeeda iyo liyugaba maaragtay garab la siinayo insha Allah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay walaalkay Samatar. Waa su-aashii u dambeysay iyo kusoo xidhinay barnaamijka, adigoo kaaga mahad celinayo bulshada ay daawanaysa iyo intay daawan doonta. Haddaan ahay Xasan Daaliye, waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijka Jabuuti Tos TV. Su-aashaad kusoo xidhaysa waxa weeyaan dhallinyarada gobolka City, hadday yihiin haween iyo hadday yihiin wiilalba, maxaad baaq u diraysaa inay dadkaasi ay noqdaan wixii dhacay iyo wixii ay soo arkeen inay ka foojignaadaan, inay ciidamada galaan, inay dadkooga ay garab jugsadaan, inay noqdaan dad nool oo dadkooga berri hadday wax dhacaan daafici karaan? Fariinta aad u gudbinaysid maxay tahay, aad u marinaysid Jabuuti Tos TV oon kaaga mahad celinaynaa caawa iyo habeen kaleba?
Waad mahadsan tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Jabuuti Tos TV inay fursaddan aad siiseen. Mar kale insha Allah aqoonyahankana waxaan ka naga codsanayaa inaad iga masaxdaa Samatar Cilmi, haddii aad ku daraysiin activist aad ku dartiin, marka aqoonyahanka ma aragtay insha Allah inaad intaana waa naga codsanayaa. Daawadayaashana aad baan u salaamaya, inkastoon arkayn magacdooda, laakiin insha Allah aad iyo aad baan nii wada salaamaya meel kastoo joogtaan, aad naga daawanaysiin amba aad naga maqli doontiin mise naga daawan doontiin. Haddii aan su-aashaada waxaan ku soconaya, waxaan jecelahay tan Soomaalinimada inaan ku horeeyo. Soomaalinimadu waxaan idhi waa derbi weyin ayay City u tahay, Soomaaliya ku dhan bay derbi u tahay. Waxaana fiican derbigaasi Soomaaliyeed ee Hawaash yaallo ayaa la rabaa in la jebiyo. Waxaa la soo jabsanayaa derbiguna waxyaalo badan buu kaa celiyaa, dhaxantuu kaa celiyaa, hadh buu ku yeelaa, wuxuu kaa celiyaa edceedda, wixii xun oo ku dhan ma aragtay ayuu biyuhu kaa celiyaa. Marka in waxa weeye intaas maaragtay ayay City dhabar u ahayd, waa derbigaas weeyin. Derbigiisi baa la rabaa in la jebiyo, ka ogolaan mayno haddii aan Soomaali nahay. Waa tan iminka dareenka keentay Soomaalida Muqdisho ay ugu hadlayaan, ay u soo baxeen. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan. Soomaalinimada waxaan leenahay ha waarto. Dadkan isku dayaya Soomaalinimada inay muquuriyaan ee dowladda Etoobiya u shaqaynaya, dowladda Etoobiya weeye waxa rabtaa Soomaalinimada inay muquuriso ee aasto. Taana waxaan leenahay waa cadow weyin. Soomaalinimadu horta waxaan jiri leenahay ha waarto, ha jirto. Soomaalina waa mid weyin, ka Muqdisho joogo, ka Geeriso joogo, NFD joogo, ka joogo maaragtay Somaliland joogo, ka joogo maaragtay Jabuuti joogo iyo ka joogo maaragtay dowlad deegaanku, hal baan wada nahay. Iyo kani qurbaha joogay maanta lixaad ee soo baxay, quluubtayadu waa mid weyin, afkaartayadu waa mid weyin. Insha Allah saasaan leeyahay, midnimada Soomaalidu ha waarto. Tan kale waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka shaca dhalinyarteeda iyo inteeda kale in runtii arrintani waxa ugu horeeyo maaragtay albaabka ugu horeeyo waxa weeye waa shacabka dowlad deegaanka iyo dhalinyarta galbeedka City. Waxaa la rabaa in la is abaabulo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in divisionkan ummadda la kala dhex dhigay la kala dhaafo. Siyaasiyiintu maaragtay wixii siyaasada xagga inaga dhigo, wixii siyaasada way jirtaa siyaasad, wixii la isku khilaafsan yahay xagga naga dhiga, Laakiin waxa weeye wixii dan la wada leeyahay ee midnimada ma aragtay aan dhulkeena ma aragtay aanu ku difaacanayno, aan ku wada difaacano. Adigoo siyaasi oo adigoo mucaarada mise muxaafada, waa meel waan soo wada fadhiisan karnaa, shaah baan wala cabi karnaa, danaheenaan ka wada hadli karnaa, wixii aan ku kala ma aragta ku kala qaybsannahayna ma aragta xaggaasaan iska dhigi karnaa. Inta badan aan isku raacsannahay ha ka wada shaqeeyaan baan leeyahay siyaasiyiinta. Dhallinyarta waxaa leeyahay ha soo jeestaan oo ha u soo jeestaan dhulkooga, ay ugu horreyso ma aragtay aqoon, dad inay wax bartaan, inay dhulka ma aragtay askarta ay ku biiraan, inay ay ku biiraan ma aragtay nidaamka economy ay ku biiraan, ina la is abaabulo, ina organizationa la samaysto, samafal hadday noqoto, tu kaloo ma aragtay hadday noqoto bahalkiya difaaca qaran ha la samaysto, ma aragtay ha samaystaan difaac ma aragtay Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya iyo meeshay socoto waan arkaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan nii salaamayaa. Runtii waktiguna de waa uu dhammaaday, nin hadal badan baan ahay, ha layga raali noqdo Jabuuti Tos TV iyo dhammaan inta kalena daawanaysaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Samatar. Kolleyba dagaal meeshuu doono hadduu ka dhaco, hadduu ka dhaco Yurub, hadduu ka dhaco Aasiya iyo hadduu ka dhaco Afrikaba, kolley dagaalka wiil unbaa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Kolleyba ma jeclin meel kasta uu dagaal ka dhacayo, oo marka Falastiin la weeraraba waanu hadalnaa, marka maad aragtay Ruushka la laayo muslimiinta halkaa joogta waanu hadalnaa, meel kastoo ay dhibaato ay ka jirto amba xasuuq uu ka dhacayo waan ka hadlaynaa, quumiyad kasta oo la leynayana sidaas unbaan uga hadlaynaa haddaan nahay Jabuuti Tos TV iyo Xasan Daaliye ah. Samatarow, kolleyba waan kaaga mahad celinaynaa intaad xaawa iga ogolaatay. Waanan u baahanahay barnaamijyo aad iyo aad u badan inaan kuu soo diyaariyo oo doonayo inaad habeenkii aan ku dalbadaba inaad iga ogolaatid, taasna waan ku weydiinayaa. Ta kalena waxaan ku leeyahay koley Ilaahay maad aragtay hawsha aad wadid Allah kuu fudaydiyo, Ilaahayna maad aragtay hanila garab garo. Dhallinyaraa tihiin, dhallinyaraduna hadday fikri weydo ceelna nima qodno, nina nima maqno, laakiin waa inaad isku tashatiin oo dantiinna iyo danta dadkiinna iyo danta dhulkiinna aad eegtiin ayaa kusoo gebagabeynaya anigoo Xasan Daaliya, waana kaaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jabuuti Tos TV.
Waa mahadsan tahay Jabuuti Tos TV, Xasana, oo waanada fiican aad ma aragtay runtii waan guntaynaa, aad iyo aad baan u qaadanaynaa insha Allah. Waa laa shukru cala alwaajib un baan odhanayaa. Tani way waa annagoo ku dhan waajib bay nagu tahay, waa wax waajiba oo ma aragtay fardiyaan odhanaya. Intaan baan odhan insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka, sawirada iyo codadka, isagana waxaan leenahay inta la shaqaynaysa waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad wada salaamantihiin Jabuuti Tos TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat iyo intana daawanaysana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam.
Haddii nabadii la diiday, dastuurku shaqayni waayey, taaboo sharcigii la saray,
Dambiiluhu sharaf lahaaday.
Markaa beri ku dhashee ilay durtimaysa ciidu, dalkaaga cidlamasiyo.
Dagaal Soomaali qaaday. Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo, ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo, dadkeenna kuwii xasuuqay. Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo, ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo, dadkeenna kuwii xasuuqay. Ilaa aan dabar jarayno, tan kale ma xasuusanayno.
Ilaa dabar Jarayno, dan kale ma xasuusanayno.
La aan dabar jarayno, dan kale ma xasuusanayno.
Ilaa dabar jarayno, dan kale ma xasuusanayno. Difaaciyo xooga dhaqaaqa dadweyno.
Difaaciyo xoogga dhaqaaqa dadweyno.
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 Danaakilo.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso.
Danaakilo.
Waisnaqaana.
Daqiiqado. Qaadan mayso daraar kula duubo. Danaakilo.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso.
Danaakilo.
Waisnaqaana.
Daqiiqado. Qaadan mayso daraar kula duubo. Duruusiya cashar u dhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Ka dhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya. Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya. Duruusiya cashar u dhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Ka dhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya. Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya. Duruusiya cashar u dhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Ka dhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya. Xoreeya.
Firaash way ciiduye, dhulkan gaaruu leeyahay, faraskayga lagu xidhay, walle faani maaye. Firaash way ciiduye, dhulkan gaaruu leeyahay, faraskayga lagu xidhay, walle faani maaye. Fartakila sogali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade, wuxuu kaga fiiga waa falaga dhiigale, waa falaga dhiigale. Fartakila sogali faa'iida lama tago, ragna foojignaaniyo ficilan dagaal wadan kagama fogaade, wuxuu kaga fiiga waa falaga dhiigale, waa falaga dhiigale. Garbaciisahey la fududaa, cudhufiyo caddaytina la fudud.
Faduule la fududaa, siduu ugu fiiqay la fududaa, la fududaa, la fududaa. Garbaciisahey la fududaa, cundhuf iyo cadaytina la fududaa, ninka qori faduule la fududaa, siduu ugu fiiqay la fududaa, la fududaa, la fududaa. Ragna wiil fadhiyabay lagdani la fudude, nifaduuli keento. Fudude nifaduuli keento, jawaabtaada iga filo. Fartakiisaro maadiga fayooban, wadka soonkodayey fintuba goyday, anna farashka khayrka leh siduu fooxu igu yidhi, way farax dagaaladu, way farax dagaaladu. Fartakiisaro maadiga fayooban, wadka soonkodayey fintuba goyday, anna farashka khayrka leh siduu fooxu igu yidhi, way farax dagaaladu, way farax dagaaladu. Garbaciisahey la fududaa, cundhuf iyo cadaytina la fududaa, ninka qori faduule la fududaa, siduu ugu fiiqay la fududaa, la fududaa, la fududaa. Garbaciisahey la fududaa, cundhuf iyo cadaytina la fududaa, ninka qori faduule la fududaa, siduu ugu fiiqay la fududaa, la fududaa, la fududaa. Garbaciisahey la fududaa, cundhuf iyo cadaytina la fududaa, ninka qori faduule la fududaa, siduu ugu fiiqay la fududaa, la fududaa, la fududaa.